Isbuuc ka hore ayay ahayd markii uu xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow uu booqanayay deegaanada uu fatahaadaha roobka burbur ballaaran u geystay. Weli wuxuu ku guda jiraa inuu caawinaad gaarsiiyo shacabkiisa oo la ildaran fatahaadaha roobka. Waa shaqsi had iyo jeer u taagan inuu ka soo baxo howlihii shaqo ee loo soo igmaday. Maanta waxa uu mar kale booqday deegaanada kale ah Sarif iyo Saala. Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka William Samoei Ruto inuu ku dhawaaqo fatahaadaha xoogan ee ku dhuftay deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, masiibo qaran, dowladdan ay si degdeg gurmad ula soo gaarto shacabka dhibaataysan.
Baaq u jeediya dowladda dhexe ee waddanka Kenya in ay ku dhawaaqdo fatahaadaha ku dhuftay deegaanka guud ahaanba Waqooyi Bari iyo gaar ahaan degmada Wajeer ama countiga Wajeer, oo Wajeer South oo aniga layga soo doorto ay ka mid tahay meelaha ugu dardaran, inay tahay masiibo qaran. Fatahaadihii way dhaceen, dad badan baa guryahoodii ka barakacay. Kuwii ka badbaaday fatahaadaha waxaa maanta dul saaran oo ay guryahoodii hoyi u noqdeen dad ka tira badan kuwii hore ugu sii noolaa xaafadihii ay deganayeen. Waxaan aad uga cabsi qabnaa in ay dilaacaan cudurrada ay ka mid yihiin shuban biyoodka, koleraha iyo waxyaabaha la midka ah oo ka dhasha biyaha iyo biyaha aan nadiifka ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo maanta oon idinla qaybsado fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee roobabka idinka soo gaaray. Sarif waa magaaladaydii, meeshii ugu horraysay ee liigu caanashubay ahayd. Iskuulkan haddaan dhex taagannahay meeshii ugu horraysay ee laygu soo dhoweeyey ee aan ololahaygii ka bilaabay bay ahayd. Cod aad u tiro badanna waan ka helay. Markaan maqlay fatahaadihii baa dhacay, waan soo baxay. Diif iyo Buurdheer iyo Dhajabuulaan soo marnay. Markaan Dhajabuula joognaa waxaan ku yidhi pilotka, "Sarifna nagu deji." Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Shidaalka haddaan degno ma kici karayno." Waan ogaa markaa iyada wax markaa iyada biyo ah ma jirin iyo fatahaado ah, laakiin galabtiiba haddana laysa soo galay oo magaaladu ay biyuhu ku fataheen. Intan idinka maqnaayna howl unbaan idinka maqnaa oo idinkugu maqnaa. Waan idinla qaybsanayaa dhibaatooyinka idinka soo gaaray fatahaadaha. Ilaahayga Raxmaanka ahee Raxiimka ah baan ku mahadinaynaa, raxmaddaas uuna siiyey baan ku mahadinaynaa. Isla markaana waxaan ka baryaynaa isaga fadligiisa iyo magacyadiisa quruxda badan ee wan wanaagsan annagoo tiigsanaynaan ka baryaynaa in dhibka uu intaas inagaga hayo insha Allah, oo cudur iyo dhibaato kale oo roobkan ka dhalato uu Ilaahay naga hayo insha Allah. Idinkana aad baad ugu mahadsan tihiin, thawaab ballaaranna Ilaahay ha idinka siiya sidii aad ugu sabarteen, sidaad u soo dhowayseen dadkii barakacay. Waxaan ogahay guri walba inay ilaa afar iyo shan qoys ay dul saaran yihiin baan ogahay. Walaaltinimadana waa intaas. Markay il dhiigto inaan isu naxariisanno oo nin walba uu ninka kale soo dhoweeyo oo gacanta la isqabto. Maanta cuntadii aan keennay cunto aad u tiro yar waa marka la fiiriyo baaxadda ay leedahay, marka ay leedahay, markaan eegna baaxadda ay leedahay dhibaatada dadka Sarif gaartay, wixii aan keennay maanta wax yar bay ahayd. Haddana waad isu naxariisateen oo intii ugu tabar yarayd yaad u hurteen. Ilaahay jazadaada ha in siiyo mar kale, Ilaahay jazadaada ha in siiyo. Aniga waan idiin maqanahay, mar aan aamusayana ma jirto. Madaxweynaha xitaa waan gaarsiiyey dhibaatada fatahaadaha ee Wajeer South iyo Wajeer guud ahaanba haysato. Madaxweyne ku-xigeenku igala ballamay, waraaqaan qori haynaa insha Allahu tacaala. Diyaaraddii ugu horreysay ee raashiin waddo oo kuwii xamuulka ah maantay Wajeer ka degaysaa. Wixii markaa ka dambaysana helikobtaro yaryar oo militari ah baa bilaabaya deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen inay soo gaarsiiyaan mucaawino. Marka insha Allah wixii laga bilaabo berrito waxaan filaynaa wax dadka tabaalaysan ku filan oo mucaawino ah inaan Red Crosska iyo dowladda Kenya labaduba ka helna haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Waan iska warhaynaynaa insha Allah. Haddii loo baahdo inaan mar kale soo noqonnona.
Waan soo noqonaynaa inta loo baahan yahay dadkeenna inaan garab istaagno. Mar aan ka seexanaynana ma jirto, insha Allah. Sidaas ku kalsoonaada. Hay'ad ha noqoto, dowlad ha noqoto, dad aan asxaabnahay ha noqoto, waan idin maqannahay. Ilaahayna hanala garab galo. Baaq waxaa weeyaan kama dambays ah oo annagoo ummaddeenna ka danqanayna iyo xaaladda ay ku jirto maantana dhex taagannahay aan u dirayno dowladda deegaanka Wajeer in ay isbitaallada dawooyin ku filan soo gaarsiiso. Mas'uuliyiinta insha Allahu tacaala iyaguna waan la kulmaynaa, qaarna xiriir baaban la leenahay oo waan la hadlihaynaa, kabanahana waan raadin markaan laabto insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dawooyinkaa la soo gaarsiiyo, iyada oo ay ka tarjumayso sida ay uga danqayaan ummadooda deegaankan ku dhaqan iyo guud ahaanba countiga Wajeer.
Dhanka kale, shacabka magaalada Sarif ayaa aad ugu riyaaqeen shaqada uu hayo Xildhibaan Maxamed Cadow, waxayna bogaadiyeen inuu sii xoojiyo shaqada uu hadda hayo.
Maanta oo kale waa howsha waa isku taagan tahay, wakhti ay dadkaada dhibaataysan yihiin, guryihii dumeen, la soo qaxay. Kolley indhahaada way arkeen aan u maleen dad guryihii ka soo qaxay oo bannaanada cunto ku karsan, carruur yaryar kanaacadan aragtoo socoto aad arki ay dabka bannaanada ku shidanayaan. Marka wakhti loo baahan yaad imaatay. Reer Sarif haddaan nahay, aad baad qulubtaayda u beddeshay. Soo dhowow, jazaaka Allahu khayr, Ilahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala.
Annaga Caddow wiilkaayna waay, waa MP-gayna, waa MP sharaf leh. Waan soo dhawaynayna. 5 sano oo mugdi aan soo marnay horta, oo wax nala hadlaayo, waxna soo istaagay toona aan jirin, oo diyaarad noo imaanaysin, oo ceelka markuu naga jabo 15 sano, 15 beri uu naga maqnaan jiro, horta biyo aan haysan jirin, ma garad. Hadda waa wiilkaayna, markaan la hadalnay, asagoo aan la hadlay hata uuna soo dhex istaagay oo uu ka danqaday dhibkaayna iyo rafaadka nahaastuu ka danqadaybo. Alxamdulilah, maanta oo diyaarad iskuulkaayna ay ku degayso oo MP-gayna dhex taagan yahay oo madaxdayna mar walba ayna soo gaarayso, waa mahad horta Ilaahay baa iskale, ma garata. Roobkana Ilaahay baa noo keenay, alxamdu alshukr, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Madaxdaynana wayna garab taagan tahay.
Markuu dhaca flood, markuu dhaca sickness, markuu dhaca waxyaalaha qaarkood, kulli waxaa la rabaa ninka soo orda meesha inuu taagnaado oo maaragtay saad oo kale la rabaa. Waad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadkan kulli maanta fiiri, meel walba maanta waa lagaa fiirin kayaa, everywhere, dalkii dibadda waa lagaa fiirin kayaa, ogow maanta. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay haddaad soo booqatay oo alaabtan aad noo keentay. Dadka maaragtay floodkan ka soo baxay waanka meesha turi waad ugu maatay iskuulkan umaleen, wixii kalena waa lagu sheegaan umalaynaya. Marka waxaa waaye aad iyo aad meeshaad joogtay hadda aad iyo aad baad naga soo duruqday, dad kale aad iyo aad bay kuu kalsoonaadeen, sidaasaad ogaanaysaa. Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aad noo soo dhowaaw.
Habeenkii u horreysay oo uu imaaday roobkan iyo barakacan, mheshimiwa anoo reer Ducalan joog ila soo hadlay, si asoo ogaa inay magaalada ku noolaa oo kale ahaan buu u dhaqanay. War waan arkaya uu dhahay wixii dhacay, waana ila qayb qaadani, waana idin arki doontiin, dee waddanku weyn yahay, dulqaad u dhahay. Maanta alxamdulilah waad arkaysiin, wuu noo imaaday. Maantana maalinku ma jirta maalmaha la sheegay waaye waxqabadka MP-ga oo kale ama sida dadka madaxda ee laga reebo waa maanta oo kale.
U malaynayaa Soomaalida weema mahday, waxaa la dhahay waxgarad wax looma sheego. Soomaalida waxay dhahdaa waxgarad wax looma sheego. Mheshimiwa Cadow, waxba kuuma sheegayna, waxgarad baa tahay. Ninka waxgarad hadduu yahayna waxbaba looma sheegayo. Ma noo imaatay iyo intaasoo beriyu noo imaaday iyo waxaa ma taalla loodaba inuu raaci lahay ma ogiye. Ninkaan nin habeen naga maqan ama maalin naga maqan ma aha. Waan doorannay shalay, kursigaan geynay. Xildhibaanka shaqada aan ku talagalno reer Wajeer South ay ugu talagaleen si weliba sida loogu talakale ka baxsan buu u shaqaynahaya, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa nin kasta wakti wuu leeyahay adduunka u soo maray taariikhda baarlamaanka Maxamed Cadow maanta soo martay, taariikh adduun weynaha harta oo sheekay noqoni. Waxqabadkiisa iyo siduu dadkiisa aga warqaba iyo siduu dadkiisa ugu calool nugul yahay iyo siduu dadkiisa u dhegaysanaya iyo dadkiisa suu ugu imaanaya.